Bilaa waxaa la joogaa geelaan maanta. Weligay geel ma soo raacin, geelkasee ku ah noloshayda hal geelaa lahaanee xataa amaa raacay misdhehin. Free ku haystaa, waa meeshaan laamigaan free-ga ah, cid joogto ma lahan. Liglaa joogaa, buurihii Ligle. Ilaahow yaana dhumin, ma dhumaayo, laakiin asxaabta ujeediin anisan igu kala kacda waa ujeediin noloshayda hay sare ee maroosaa high class alla nolosha camal.
Queen Istakiin waata waa arkaysaa maanta geelkii Garowe raacaysaa, caadi maahan oo kugu istaaga.
Maasha Allah.
Iska ilaali afkigu lugkaa geliya.
Walaasha wallaahi bilaa waa ujeediin, ninkaan aad buu iigu naxsan yahay. Geelaan anaa raacooyo.
Haraantida gadaal wuu tuuraa.
Ya ay waa kaasa, maasha Allah. Geelkan waa geel shidan wuu soconayaa. Geelka camal ma aragti weligaa nolosha?
Weligii maar.
Ya geelaas arkay misdaysa?
May.
Ay geela hadduu kugu istaago maxaa kaa soo baxaya? Saasaan dhulkale galay wallahi.
Laakiin oo lugta dambe ah. Adale waaye, iska ilaali. Adayba ku jira adaga.
Buuno, buuno.
Ka waran geelka hor?
Geelku wuu shidan yahay. Laamiga aan joogno mataqaanaa horta?
Ay.
Mataqaanaa magaciisa?
Sax.
Waa laami shidan ayaa joognaa. Liglaa waa meesha.
Sax.
Meesha
Ay.
oo taariikhi ah. Dadka waxaa la rabaa Soomaalida in loo soo bandhigo dhulka taariikhda leh oo macnaha ku duugan, siiba adigoo kale waay oo weliga Xamar ii soo dhaafin Jowhar.
Aad iyo
Kal geelaan wuu qurux badan yahay, dhogortiis fiirsi oo qurux badan tahay. Geelaan nadaafadu hayst fiiri. Geelaan dhaqaaluhu hayst fiiri.
Aad iyo aad. Aad.
Geelaan geeda aan qofba ka xigin oo iska cunooyaa. Geelaan nabaduu haystaa.
Safiican.
Geelaan caraftiisa iyo udgoonkiisa iyo caanihiisa saasaa lagugu soo lisa horaa kacbe.
Sax.
Adi ma fahantay? Fitamiin oo dheelaa kaa buuxee, fitamiin caana geeloo nadiif ma cabtuuliga.
Ani horta inaa iskharash bixiyo.
Ha haye. Geelan geelkii geeli fududeynaya ma ahan. Geela xadkiisuu ku ekaanaa. Geela waa geel nadaafad iyo nafaqo inta Ilaahay siiyo waay.
Haraatigu soo tuuraya Inuu jeegada iiga dhuftaa ka cabsa.
Ma fahantay? Maasha Wallaahi aniga horta Ilaahay waxaa ugu xamdinaa dadkan nimcada iyo barwaaqada haystaa. Asxaabteeda ha loo soo duceeyo. Reer Garoowe waa dad gobe, reer Garoowe gob gobonnimo.
Aad iyo Si fiican.
Gabar loogama taga garoobnimo. Garoow waa imaaday, Liglana ma imaanin. Laamigaan saan ugu wareegin mana ugu baashaan. Fiir waxa geela laamigaan joogo. Waa hashi geela iyo ratigii iyo waxa la dhooba. Adinka iisoo qora usha ma ku qurxoona horta geel daaq ma ku qurxoona. Laamiga waa laamiga Ligle, waa laamiga shida. Geelkaas ku qabo, cameraman, geelkaas ku qabo, tus dadka bilicda Garoowe. Waa kaas, saasay u shidan tahay. Garoowe waa meel amni ah, Garoowe waa meel shidan. Maasha Allah, maasha Allah, biidni Illaahi alkariim. Waa ujeedaa buurihii Ligle, waa kuwaasaa buurihii. Ku qabo, cameraman, buurihii Ligle ayaan joogaa. It's not easy wallah. Maanta waa ii kala kacday. Xoolo jir ma ku fiican? Asxaabta waa ii jeediin horta aniga si ay igu kala kacsantaha waa u jeediin. Geelkiyaa liigu aaminooyaa laamigii amnigii ma ujeedaa saas geelkiyaa liigu aaminooyaa. Maasha Allah, geel badanaa xaggaas joogo. Anaa hadda dhahay cuntadaas cuna, meeshaas ka cuna, anaa raacooyo. Halahaas geel ayaa liigu soo aaminay. Ciddii iskale waa inay horta si fiican ugu ilaalinaya. Sax, asxaabta ila socda, meelo badan aan isoo duubaa insha Allah. Waa buurihii lagaaga sheekeyn jiray. Hadda waa lagaaga sheekeyn jiray sooma indhahaada ku arag. Waa buurihii Ligla, waa buurihii amnigii iyo xasinoonidii iyo nabadda qabay, waa buurihii udugii Carabta ka soo baxay, waa buurihii Garoowe, waa buurihii Ligla, waa buurihii jawiga degan ku jiray. Waa qoraxdii oo sii dhacayso, waa galabnimo, waa casiriyadii, waa wixii dhulkii oo wada fadhiyo, waa meesha cidlada ah, iyadoo cidlo ee tahay qofna kaa xigin. Imow, daawo, ku dalxiis saa rabtid adiga. Waa buurahan is not easy. Waxa ku duugan daqli iyo nimco iyo deeq iyo Ilaahay wuxuu siiyey. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.